Dadgoba Surre waa dadgoba, darisnima yaqaan, waa dadgoba, dhaqsinimo ku wada caane. Surre waa dowlad gaara, Surre waa dowlad gaara.
Ka Maxamed Deeq ahaan, maadaama idinku matalo baarlamaanka federaalka, kana mid ahay xildhibaanada idinku matalo labada aqal, waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta.
Xafladda sanad guurada shanaad ee calanka beesha Surre 1da Sebteembar ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xildhibaano, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin fanaaniin caan ka ah dhanka iyo bulshada. Inta ay munaasabada socotay ayaa halkaasi waxaa khudbado ka jeediyey haldoorka qeybta ka ahayeen isimada iyo sidoo kale imaamka guud ee beeshaasi. Xafladda sanad guurada shanaad ee beesha Surre oo sanadkii shanaad oo xiriir ah ay xalay u dabaaldegeen, waxaana munaasabada daafuray kuna hadlay afka guddoonka guddiga qabanqaabada beesha Surre, Maxamed Axmed Muuse.
Waa wax Ilaahay looga mahdiya inaan soo bandhigno quruxdannada, midowgannaga iyo astaantannada inaan soo bandhigno. Waa wax Ilaahay looga mahdiyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada beeshaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen muhiimadda ay leedahay munaasabada lagu weyneynayay 1da Sebtembar.
Leeyahay cududiinna muujiya, dadnimadiinna muujiya, waxyaabaha hoose oo qurunka oo dadka dhexdiisa ha la iska iloowo. Qof walbaa siduu isagu wax u hagaajin karo ha hagaajiyo. Wiilashu ha hagaajiyeen oo horumarka Surre ha ka shaqeeyeen. Gabdhuhu ayaguna wiilasha laftirkooda ha guursadeen oo wax walbaba haddaad adinku isku ceexisaan dad baad noqonaysaan sida qabiilooyinka kale.
Tan waxay ka bilaabanaysaa xiriiriska iyo horumarka beesha Surre. Surre kor Allah ka dhiga, amiin dhaha. Surre kor Allah ka dhiga, amiin dhaha. Surre kor Allah ka dhiga, amiin dhaha.
Waxaa idinka rabaa in cisigii sharafta ay cidda leedahay in la ilaaliyo. Biliis, waxaa idinka rabaa halkiina saro ilaashada.
In midnimada la adkeeyo, Surro meesha uu joogo midnimada inaan adkeenno. Marka xigta waxaan rajaynayaa deegaanadii annaga aan ka soo jeedno ee dhammaanteen aan ku abtirsanno haddaanaa beesha Surre, waxaan rabnaa sanad guuradan sanad guuradeeda kale inay noqoto deegaano deegaamada kale ee Soomaaliya ugu horumarsan inay noqotaan rajaynayaa.
Waxaa codsan lahaa midnimadiinna inaad uga faa'iidaysataan. Waxaan leeyahay qabiilka waa astaan, waa wax Ilaahay inoo abuuray, cidna dembi kuma lahan.
Waan idin hambalyaynayaa dhammaantiin anoo afka dhallinyarada ku hadlaya. Run ahaantii hadalka ma dheeraynayo, balse laakiin in yaroo waxa weeyaan dardaaran ayaan ku soo gaabinayaa. Midnimada aan adkayno, midnimada beesha aan adkayno. Gobolka Banaadir baan joognaa, sidii Nuurki Nuur ee iga horreeyey uu yidhi, deegaan doorashaa lagu jiraa, golo deegaan baa la dooranayaa, maqaam gobolka Banaadir baa la soo dhisayaa. Waxaan idinku dhiirinayaa oo aan in badan idinku celcelinayaa, aan ka soo muuqanno, aanna helno matalaaddii aan u qalannay.
Waxaa iskale Surre, soo sax ma aha? 1da Sebteembar Surraa iskale. Waxaa waaya qof walba maalin buu leeyahay, maalinteenna aan quruxsanno.
Waxaa sukaya keentay waa habeenkaa qiimaha leh, wakhti badan iyo juhdi badan aw la geliyey. Habeen weliba oo habeenku ka sii dambeeya uu ka sii qurxoonaan doonaa, jiilba jiil buu bedeli doonaa, jiilba jiilka ka dambeeyaan wuxuu noqon doonaan kuwii waxa weeyaan ka sii qurxoonaado oo wax ka sii fiican sii sameeya.
Calanka beesha Surre oo ah calan ka tilmaaman gobollada iyo dalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa xildhibaanada nagu matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa si sharaf leh halkan uga soo qayb qaatay.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana ku matala beeshaasi, ayaa ka hadlay in beesha Surre ay degto deegaanada maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo gobolka Banaadir, ay kaalin wadaniyad ay ka qaataan amniga, maamul wanaaga, faafinta diinta. Waxa uuna ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada beeshaasi.
Beesha Surre waa beel weyn laga soo bilaabo gobolka Sanaag ee Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Beesha Surre waa ay degtaa, waana beel baaxad weyn.
Waxaad ku suntan tihiin wanaag, sharaf, geesinimo iyo dad leh jiritaan muuqda oo la taaban kara. Runtii inaad isu timaadaan oo kulankan oo kale aad qabsataan sanadkiiba mar waa arrin mudan in laydinka bogaadiyo, laydinkaga hambalyeeyo. Meel kasta oo munaasabaddan ay ka dhacayso, gobol, degmo ilaa tuulo iyo qurbahaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey munaasabaddan qiimaha leh. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaantiinna inta ka soo qayb gashay munaasabaddan ee isugu timid ee wakhtigooda u soo huray inay isugu yimaadaan. Runtii ka Maxamed Deeq ahaan, maadaama idinku matalo baarlamaanka federaalka kana mid ahay xildhibaanada idinku matalo labada aqal, waxaan idin leeyahay hambalyo, guulaysta. Waxaa laydinka rabaa oo laydinkaga baahan yahay in aad u fakartaan si horumar leh, dowladnimo leh, wanaag leh, hiigsi leh. Waa in deegaamada iyo degmooyinka aad degtaan sida hadda aad uga shaqaysaan si ka wanaagsan inaad uga shaqaysaan.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.